Garan maayo ceeb miyay tahay?
Ya.
Garan maayo ceeb miya? Adigu dee shacabkaasa ka mid ahay ya.
Astaantaas waxay astaanta libaaxa, waana Faratoon, waana ugu riday, waana astaantaasa ka xasiladee, wixii kaloo iska shacab.
Iga qudisayna waxa weeye kadiinka wataa iga qudisay.
Waaye, maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay dee waa nasiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee daawadayaal, waa Barkhad Nuuriye oo idinkala soo hadlaya gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horreyn, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo, siina share garee muuqaalka, noola wadaag saaxiibada si uu gaadho dad tira badan. Caawa waxaan weydiinaynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood su'aalo kala duwan, waxaadna ku arki doontaa qaar badan oo kaa qosliya. Daawasho wacan. Horreyn, magacaaga?
Cabdiqaadir Ciise.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waxaan ku soo dhawooway Nuuriye Media.
Waa ku dhaweey.
Waaya, waxaa jirtay su'aalo kala duwan aan weydiinayna bulshada. Su-aashu waxay ku dhahaysaa, waxaad sheegaysaa wax hooyadii iyo aabbihiiba ka qurux badan.
Wax hooyadii iyo aabbihiiba ka qurux badan ma garanayo.
Ya.
Waa ka xumay, ma garan.
Marka maxaa soo doontay?
Yaa.
Maxaa soo doontay?
Dee inaan halka ka hadla soo doon.
Waaya, marka waxaad gudbinaysaa muxuu yahay?
Waxaan gudbinayaa dee waxaad weydiinaysaa, mawduuca aad weydiinaysaa, dadka weydiinaysa weydii.
Tasoomiyaa ku weydiinaya.
Mid khaldan baad i weydiisaa hadda.
Marka maxaad leedahay?
Dee musharaxiinta laga hadlayay baan u soo galaa inaan ka hadlo.
Musharaxiinta, waaye. Waa kee musharaxa golaha sare aad u rajaynaysa inuu ku fadhiisto guddoomiyaha?
Waxaan u rajaynayaa ninka Barkhad la yaaho, maadaama ay in badan haybsooc ay ku murmayeen oo ay leeyihiin wanala haybsooca, inay ku qancaan kursiga sare oo ay qaataan.
Ugu horreyn, magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Farxaan Cabdicasiis.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, way kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waan dhawaaniyo.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oo aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Su-aashu waxay ku dhahaysaa, muddooyinka u dambeeya waxaa jiray musharaxiin kala duwan oo golaha sare iyo golaha hooseba Somaliland guud ahaanba. Musharaxee buu ahaa musharaxa astaantiisu ay kaa qoslisay?
Musharaxa iga qoslisay astaantiisa waxaa weeye musharaxa ka dhigtay caagadda.
Maxaad leedahay marka caagida?
Marka caagad macnaha waxaan aqaanay caagad ama dee caagad wixii markeed macnaha wax laga qaato la tuuro, laakiin caagad astaan laga dhigto dee hadda ka hor maarag.
Isna waa la tuurayaa baad leedahay?
Haa, marka saas tuuraya. Marka waxaan leenahay ya waxaan leenahay waxaa bulshada marda hore macnaha loo hor imaan. Dee wakaa.
Waaya, ugu horreyn, magacaaga?
Magacaygu maxaa Warsame.
Kaano, ee kusoo dhawow saaxiib Nuuriye Media.
Waa ku dhawaay saaxiib, waana ku faraxsanahay inaan ka soo muuqdo, waana ku dhowaa.
Waay, aad baa u mahadsan tahay. Waaye, waxaa jirta su'aalo aan weydiinaynay dadka. Su-aashu waxay ku dhahaysaa, haddii aad musharax noqon lahayd, astaantaada maxaad ka dhigi lahayd?
Astaantayda dee lacag. Dee waa tahay, dadkaba waa guran lahaa. Dee waa lacag, wax ka qalisan baa jira.
Astaanta waxaad dhihi lahayd marka bulshadaada maxaad u sii u sheegaysaa?
Dee waxaan u sheegi lahaa, war 5ta sane dambe soo socda waa sharaxayaae, ilaa lacag baa shaqaysanaya, laakiin wax kale isku sharaxi maayo. Haa.
Astaantiina lacag baad ka dhiganaysaa?
Lacag baa ka dhiganayaa.
Marka sidee lagugu codaynaya?
Dee waxaan ugu codaynayaan, wallaahi taasaa ilowsanaa, arii codeeya. Haa.
Ugu horreyn, magacaaga?
Aadan Jaacursame.
Waay, aadana way ku soo dhawow Nuuriye Media.
Waan dhowahay aadan.
Waay, su'aal baa jirtay aan weydiinaynay dadka. Su-aashu waxay ku dhahaysaa, waa kee musharaxiintii ee wada sharaxnaa musharaxa ayaa astaantiisu adiga kaa qoslisay?
Aniga iga qusaysay?
Ama markaad aragtay aad la yaabto istir ninka weyne astaanta wata muxuu ahaa?
Aniga mid i qusaysay waxaa i qusaysay astaanta geriga markaan dee.
Waad aragtay aad la yaabto?
Dee mid aan la yaabo maaha, midda i qusaysay weeye.
Mid kaa qoslisay baan kuli kaa qoslisay.
Ta iga qoslisayna waxaa weeye kadiinka wataa iga qoslisay.
Waaye, maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay dee waa nasiib dee waxani. Dee qof walba nasiibkiisu qaadanayaa oo meesha gacanta uu geliya kala soo baxaya.
Waa gartay.
Qof walbana nasiibkaaga ha ka xumaan dee.
Waaye, diidiinka isaga ka war?
Diinku laftigiisu isagu waa nasiib dee, kan diinka, kan faraska.
Soo xamaalanaya, soo jiitamaya.
kan Dee haa, xogay buu iska soo adugu.
Marka ninka la yimi ka waran?
Ninkii la yimi nasiibkiisaa dee u keenay baan odhan karaa.
Waana hadhay.
Haa. Marka qof walba waa nasiibkiisa.
Ugu horreyn, magacaaga?
Magacayga waa Cabdirashiid.
Cabdirashiid, Cabdirashiid, oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhawa walaal.
Way, su-aashu waxay ku dhahaysaa, waa kee musharaxa ayaa astaantiisu kaa qoslisay intii aad musharax arkaysay?
Waliba wallaahi anugu aad ba ma daawado, maba xiiseeyo musharaxiinta, soo maaha.
Musharax keliya iga qanciyey astaantiisu oo baalkii sharaxan magaciisa muxuu ahaa? Axmed Qani.
Astaantiisa noo sheeg.
Axmed Qani, Axmed Qani.
Astaantiisa noo sheeg.
Astaantiis ma xasuusto wallaahi.
Ma xasuusto, ka gaarsiin. Ugu horreyn magacaaga?
Cabdikaafi Siciid Bile.
Cabdikaafiyo, kusoo dhawow Nuuriye Media.
Oo ku dhawaa.
Way, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Su-aashu waxay ku dhahaysaa: waxaa jirtay musharaxiin badan oo u sharaxan ee golaha sare ee golaha wakiilada. Musharaxee baad u rajaynaysaa inuu ku fadhiisto guddoomiyaha golaha wakiilada?
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Waay, maxaad ugu rajaynaysaa?
Waxaan ugu rajaynayaa waa xisbiga talada haye ee Kulmiye. Mucaaradna xisbiga kursigan ku fadhiisan maayo, inuu maxaafid ku fadhiista mooye. Saasaan ugu rajaynaya.
Fariinta halka ugu dirsan maxay tahay?
Waxaan u dirayaa guul, guul baan ku rajaynaya wallahi.
Ku rajaynaya. Way, aad baa mahadsan.
Cabdiraxmaan Khayr walaal.
Way, Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhawaa walaal.
Way, waxaa jirtay su'aalo aan weydiinaynay dadka. Su-aashu waxay ku dhahaysaa: musharaxee haddii aad adigu aad xildhibaan musharax noqon lahayd, astaantaada maxaad ka dhigan lahayd?
Astaantii Garhweyne.
Ya.
Astaantii Garhweynaan ka dhigan lahaa.
Oo maxay ahayd?
Oo geriga ahayd.
Way, isagu wuu qaatay, mid kale aad
Anigu ballacad baan ku qoran lahaa.
Ballacad?
Aa.
Maxay ka dhigan tahay?
Dee waa astaan baan u dhigansan lahaa, astaan baan ka dhigan lahaa.
Ballacad. Marka maxaad leedahay?
Marka dee Taageerayaasha Ballacad aan leeyahay aad baa idin salaamaya, xajka waa iman doonaa.
Taageerayaasha Ballacad maxaad leedahay?
Faysal Siciid Barre.
Faysal, waayahay. Faysal oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Ay, waa ku dhowahay.
Way, waxaa jirta su'aalo kala duwan oo aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad horta u aragtaa?
Su'aalaha waa loo baahan yahay, waayo waa qonkororsi.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayna waxay ku dhahaysaa: waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey musharaxiin kala duwan oo sharaxnaa. Mid walbaa wuxuu lahaa astaan. Astaanteeba ahayd astaantii adiga kaa qoslisay ama la yaab kugu noqotay markaad aragtay nin weyn oo wata?
Astaanta gacanta salaanta militariga u taagay weliba. Astaantaas waxaa astaanta libaaxa. Waana Faratoon. Waana ugu riday. Waana astaantaas ka xasiladee. Wixii kaloo iska shacab.
Maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa guula guulaystay, guula labaadna u rajaynayaa.
Ugu horreyn magacaaga?
Maxamed Maxamed Ibraahim.
Maxamuud. Maxamuud oo kusoo dhawow Nuuriye Media.
Ku dhawaay walaal.
Waaya, waxaa jirtay su'aalo kala duwan aan weydiinaynay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sidee baad horta barnaamijka u aragtaa?
Waa caadi.
Waaya, su-aashu waxay ku dhahaysaa: haddii aad musharax xildhibaan ahaan lahayd, astaantaada maxaad ka dhigan lahayd?
Tiran astaanta aan anigu shakhsaan ka dhigan lahaa libaaxadii, wax dhamaa ma jiraan. Dee wakaa.
Maxaad u sababeynaysaa?
Yaa.
Maxaad macnaha?
Dee waxaan u sababaynayaa ragga ugu waaweynaa xusbiyadaa dee ka dhigay uu Faratoon ka mid yahay. Dee wakaa.
Adna waad ka dhiganaysaa?
Oo ka dhigi lahaa.
La socdaad leedahay?
Haa, la socda.
Intaad bulshadaada u gudbinaysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dee hal la qaato libaax, waa astaanta ugu fiican. Kolle kuwa kafadiya miisaan sidaan waan arkayay oo dee tan kafadiya miisaan maba yaallaani. Yaa.
Libaaxaasa ka xaasil.
Libaaxaasaa lagu qaatay. Ka kafadiya miisaanka soo qaatay waxbaan ii sheegeen.
Cadaalad.
Cadaalad baan samaynaya. Dee cadaaladba ma jirti. Yaa.
Aad baa mahadsan. Ugu horreyn magacaaga?
Mascuud walaala.
Mascuud oo kusoo dhawooway Nuuriye Media.
Waa dhaway walaal gacali.
Way, waxaa jirtay su'aalo aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad horta u aragtaa?
Dhibaato male, waa ku faraxsanahay. Dadweynahan waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waye, su-aashu waxay ku dhahaysaa: waa kee musharax adigoo aad u rajaynayso inuu golaha sare ku fadhiisto?
Aniga Faratoon baan u rajaynayaa. Ka.
Maxaad leedahay marka fariinta halka uga dirsan?
Halkan waxaa uga dirayaa King Gomi hore u socon ku leeyahay. Mudane, haa. Shacabku aday ku doorta, haa, uga codiyey. Isaan u codiyey codka ugu rida.
Ma is leedahay fartaada waad ku khasaaraysaa?
Ku khasaari maayo, isaan kalsooni ku qabo, isagana aan ku hubo, shacabka Laascodna aan u hubo. Isma lihi ninkaasi inuu soo baxo mooye, waa la reebayaa.
Waye. Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Cabdulle Bidix.
Cabdulle. Cabdulle Bidixo, waxaad ku soo dhawaataa Nuuriye Media.
Waan ku dhawaayay si wanaagsan baa weli ugu dhawaayay, in badanna waan la socday dee.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waxaa jirtay su'aalo aan weydiinaynay bulshada. Su-aashu waxay ku dhahaysaa: muddooyinka u dambeeyey waxaa socday musharaxiin kala duwan oo golaha sare iyo golaha hooseba. Mid walbaaba wuxuu wadiyay astaan gaara. Astaanteebaheed astaanta adiga kaa qoslisay oo aad tidhi ninka weyn astaantaas wato maxay tahay?
Aabba, astaanta diinka ahayd. Astaanta diinka dayaa doonaya, isagii baa gaabinayabe, muuna soo bixin dee. Ilaahay ku naxariista leen, astaanta iska soo bedel.
Astaanta sababtaad ugu qosashay maxay tahay?
De maxaa isagii baa gaabinay abtiya, 2 sano uu soo codka soo raadinayay miyaa, wuuna gaabiyey dee. Marka waxaan leenahay bal sanadka dambe iska soo dhistan, waa ka hadhaye.
Tan ka hadhay.
Haa, sanadka dambe soo dhis.
Hadduu diin la yimaada ka hor?
De wuu hadhayaa ta dambana. Haa, faras iyo wax soo kacay sida dadkaas uu soo baxeen oo kale aad soo baxayde.
Ugu horreyn magacaaga?
Cabdirasaaq Jaan Cabdi.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq oo ku soo dhawow Nuuriye Media.
Ku dhawaa.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Su-aashu waxay ku dhahaysaa: Waxaa jirta musharaxiin u sharaxanaa golaha deegaanka, qaarkood soo wada baxeen. Waa kee musharaxa aad leedahay maayirnimada gobolka ayuu ku soo baxaya?
Maayirnimada gobolka musharaxiintu way badan yihiin dee, wakiilada mise deegaanka?
Wakiilada deegaanka.
Faynuuskan, kan faynuuskan aga yaabiyadii astaantiis.
Ya.
Kan faynuuska de astaantiis aga yaabsay oo faynuus dhaqanka iyo waxa.
Maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay dee uuna guuldaraysta maaya, waxaan sanadaha dambe inuu guul soo guulaystaan doonay.